Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA-da oo si toosa idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroor Sabti ah oo bisha Febraayo ee sanadka 2025-ka ay tahay 15. Saaka iyo idaacaddeenna aroornimo waxa aad ku maqli doontaan qodobo dhowra. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamka ee VOA-da waxaa ka mid ah aqoon-yahanada iyo xirfadlayaasha Soomaalida ee Waqooyiga Ameerika oo ku yeelanaya caawa shir magaalada Minneapolis, halkaasi oo looga hadli doono aqoon iswadaarsi iyo xogo iswadaarsiga xirfadleyda Soomaalida ee Maraykanka.
Ujeedadu laba siyaaboodba way noqon kartaa. Dadku iyagu naftooda inay iscaawiyaan, oo maanta haddii aan dhakhtar ahay, waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo kale uga baahanahay qof injineera. Marka haddaan qofkaa barto, wuxuu ii noqonayaa sallaan aan ku howlgalo hadhow toolo baahidaydii iyo heerkii aan doonaya inay gaadhsiin kara. Sidoo kalena waxay noqon kartaa in iyaga laftigoodu ay caawiyaan dad badan oo kala duwan oo u baahnaa ama aqoontan ku jiray oo arday ah, ama sidoo kale u baahan caawimo ganacsiyada ku cusub.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan Maraykanka oo faahfaahin ka bixiya duqeymo dhowaan uu ka geystay Soomaaliya, gaar ahaana Daacish lala beegsado. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Xamaas ayaa la filayaa in ay Sabtida maantayta ah sii dayso saddex la heeste oo hor leh oo iyagu ka soo jeeda dhinaca Israa'il si ay ugu bedelato maxaabiista Falastiiniyiinta, iyadoo xabajoojintii jilicsaneyd ay u muuqato in ay sii socoto, inkastoo dhowaanahanba ay jireen caqabado xiisada oo hor imaanayay xiisada ah. Kooxdan ayaa waxa ay magacooday saddexda qof ee horey loo qafaashay, islamarkaasina horaantii toddobaadkan ay ku hanjabtay inaysan sii deyn doonin, ayadoo ku eedeysa Israa'iil inay jebisay xabajoojintii dhinacooda. Laheystayaashan ayaa lagu wadaa in la sii daayo duhurnimada maanteeta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii horeeto u sheegay suxufiyiinta: "Ma garanayo waxa dhici doono berri saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo," ayuu yiri, "haddii maxaabiista ku jira gacmaha Xamaas aanan lasoo daadejinin in la sii daayo, halka kuwa dhinaca kaleetana Israa'iil ay sii deynaysay Falastiiniyiinta ah." Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu uga digay xulafada dalkan Maraykanka uu ku leeyahay iyo saaxiibada Yurub ee ka qaybgalaya shirka amniga ee Munich ee dalka Jarmalka ka socda khataraha ka imaan kara gudaha wadamadooda, ayaga oo ku doodaya in dowladaha Yurub ay sameeyaan faafreeb ba'an oo ay ku guuldaraysteen inay si waafiya wax uga qabtaan xaaladaha amni ee ka baxsan dalalkooda. "Khatarta aan aad uga walaacsanahay marka loo eego Yurub ma ahan," ayuu yiri, "Ruushka ama Shiinaha, mana ahan," ayuu yiri, "mid markaasi dibadda uga imaanaysa dalalkaasi, ee waxa aan ka waluulsanahay khataraha ka imaanaya gudaha oo noqonaya Yurub oo dalalka qaarkood iyagu ka baxaya," ayuu yiri, "heshiisyo aasaasi ah oo muhiim ah oo Maraykanku ay la galeen." Vance waxa uu dhaleeceeyey Romania oo ah xulafada NATO, islamarkaasina baabi'inteedii dhowaanta natiijada doorashada madaxtinimo sababo la xiriira cadeymo ku saabsan macluumaadka Ruushka oo iyadu doorashadaasi ku milmay. Warkii dunidana waa naga inta. Sebastian Gorka oo ah ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqeymihii xagga cirka ee Maraykanku dhowaantan bishii hore uu ka fuliyey Soomaaliya, kuwaasi oo lala beegsaday sarkaal ka tirsan kooxda Daacish.
Duqeymahaasi oo uu ansixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaasina lala kaashaday dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa fuliyey taliska Africom, waxaana lagu dilay Axmed Axmed Malenin oo isagu ahaa qoraha, tababaraha iyo maalgeliyaha sare ee Daacish. Gorka oo la hadlay kana hadlay shirka golaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa yidhi: La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Mike Waltz, oo isagu ahaa askarigii ugu horreeyey ee Green Beret oo xildhibaana noqda, aniga sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kooxda milatariga ayaa galnay xafiiska Ovalka 6 p.m. fiidnimo, waxaana aan u sheegnay madaxweynaha waxaa jiro godad ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahana Daacish ah waqooyiga Soomaaliya. Muddo sannado ah ayaan la soconnay, balse xukuumaddii hore maysan rabin in tallaabo laga qaado. Qofka aad aragtay muuqaalka ku jira waa shaqsi muhiima. Gorka wuxuu intaasi ku daray: waa qoraha, tababaraha iyo maalgeliyaha Daacish, mid ka mid ah dadka aan sida sahalka ah lagu heli karin. Muddo bilo ah ayaan daba joognay. Madaxweynaha ayaa weydiiyey, "Maxaad ka wadaa ma samaynin?" Waxaana sharaxay in maamulkii hore aysan doonayn in la dilo. Trump ayaa si cad u yidhi, "Dila." Wax ka yar 36 saacadood kadib, Sabtidii subaxnimadii 9:50 AM, waxaan ku sugnayn qolka xaaladda annaga oo la daawanayn duqayntaasi si toos ah, ayuu yidhi Gorka. Waxay u ekeed filim, balse waa dhab. Gorka ayaa xusay fariintii Trump ee maalintaasi uu ku qoray bartiisa X-ka oo ahayd: "Haddii aad dishaan Maraykanka ama aad u hanjabtaan inaad dilaysaan Maraykanka ama saaxiibadeen, waan idin heli doonaa, waanan idin dili doonaa." Isaga oo ka hadlayay xaaladda la dagaalanka argagixisada caalamka, Gorka waxa uu sheegay in khatarta jihaadiyiinta adduunka ay si weyn u korortay. Waxaan kula dagaalamaynaa khayraad 30% ka yar kan ay haystaan xukuumaddii hore, xilli khatartuna ay aad u sii kordhayso, ayuu yidhi. Wuxuu soo bandhigay shan arrimood oo saldhig u ah khataraha hadda jira, kuwaasi oo uu ku kala sheegay kooxaha jihaadiyiinta oo hadda ku kala firdhisan dhul ballaaran oo kooban kana kooban Saaxil, bartamaha iyo bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo bartamaha Asia, in ay adeegsanayaan sidoo kaleeto tiknolojiyad horumarsan iyo in ay si fudud ula qabsan karaan marxaladaha cusub. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in dagaalyahanada jihaadiyiinta ay ka faa'iidaysanayaan nuglaanshiyaha xagga amniga, gaar ahaana xuduud la-aanta koonfureed ee Maraykanka muddo sannado ah iyo Bariga Dhexe ee maanta ah mid aad uga duwan tii horey ee u ahayd. Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan iyo barnaamijkeenna subaxnimo. Magaalada Minneapolis waxaa la isugu keenay aqoon-yahano iyo dad xirfadlayaal ah oo isaga kala yimid gudaha iyo dibadda Maraykankaba. Kulankaasi ay yeelanayaan kuna yeelanayaan magaaladaasi Minneapolis caawa, dhinacyadaasi ayay kaga hadli doonaan sidii ay xiriir toosa u yeelan lahaayeen xirfadlayaasha Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka. Intooda badan ayaa xirfadlayaashan waxa ay ka hadli doonaan sidii ay u caawin lahaayeen kuwa u baahan in la garab istaago, ayna Soomaalida, gaar ahaana dhalinyarada, uga faa'iidaysan lahaayeen isdhexgalkooda, kuwa cusub iyo kuwii horetaba. Farax ayaan leh Dayax Weerar waxa ay ka mid tahay aasaasayaasha Somali Networking Night oo shirkaasi caawa soo qabanqaabisay, waxayna iigu warantay qadka telefoonka ee magaaladaasi Minneapolis.
Ugu horeyn Sahra walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA ba. Barnaamijkan ama programkan caawa aan dadka isugu keenay waxaa la yidhaahdaa Somali Networking Night. Ujeedadiisu waxa ay daaran tahay inay kulmaan oo isu yimaadaan dadka Soomaaliyeed ee professionalska, hadday tahay dad ganacsadayaal ah, dadka maamulo shirkadaha waaweyn, dhakhtarada, injineerada iyo qof kasta oo xirfadla ah.
Marka maxaad isugu keenaysaan dadka xirfadlayaasha ah ee Soomaalida ee ku dhaqan qurbaha?
Waxaanu aragnay ujeedada ugu weynina ay tahay in dadkeenu qof kasta isagu goonidiisa uu yahay qof guulaystay. Marka waxaanu nidhi bal haddii dadku ay isu yimaadaan, gamca wadajir bay wax ku goyn karaane, oo ay sheekaystaan, qof walba qof kale ayuu wax ka caawin lahaa. Ummadaha horumaray waxay dadka kale ku dhaafeen ama ku tanaadeen waxa weeyaan inay gamcaha isqabsadaan, qof walbaana uu ku guuleysto qof kale waxa uu yaqaano ama haysto. Marka xog la heliyaaba tale la heliye, inay dadku intay isku yimaadaan, sheekaystaan, isbartaan, iscaawiyaan, Go'aamo fiicanna ay ka soo saaraan ayaanu ujeedadeenu tahay.
Waa gartay. Marka dadku maadaama xirfadlayaha xirfad yaqaano ay yihiin oo qaarkood ay yihiin dad dhaqaatiira, qaar ay yihiin dad injineera ah, qaar ay yihiin sida aad ka dhawaajisayba qeybaha kala gedisan ee bulshada dad macno weyn uga jiro oo la yaqaano, ma waxaad dooneysaan in dadka ay wadaagaan shaqooyinka ay qabtaan iyo xirfadahooda iyo waxay yihiin, mase in la caawiyo kuwa aan xirfadaha ilaa iyo haatan helin?
Ujeedadu laba siyaaboodba way noqon kartaa. Dadku iyagu naftooda inay iscaawiyaan, oo maanta haddii aan dhakhtar ahay, waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo kale uga baahanahay qof injineera. Marka haddaan qofkaa barto, wuxuu ii noqonayaa salaan aan ku howlgalo hadhow toolo baahidaydii iyo heerkii aan doonaya inay gaadhsiin karaa. Sidoo kalena waxay noqon kartaa in iyaga laftigoodu ay caawiyaan dad badan oo kala duwan oo u baahnaa ama aqoon.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Tan ku jiray oo arday ah ama sidoo kale u baahan caawimo, ganacsiyada ku cusub hadda doonaya inay wax bilaabaan. Marka iyaguna way iscaawinayaan, dadkeenana way caawinayaan. Waxaa kaloo meeshani hadda noqon doontaa bangi lagu kaydiyo dadka professionalska, oo hadduu qof Soomaaliya u baahdo professionkaas ama xirfadaas, uu intuu galo pagekeyga ama website-keega, kadibna uu kala soo bixi karo qofku u baahnaa, la xidhiidhi karo, annaguna aanu ku xuri karno qofkaasi isagoo aan dhib ka marin.
Maxaa ka baxsan inaad xiriir isku xiraysaan oo ka weyn ama ka faa'iido badan oo aad filaysaa inaad dadka bulshada ah ee gobolka Minnesota ama Maraykanka aad u keeni doontaan?
Wallaahi waxay noqon doontaa kulankani marjac loo noqdo, oo marka la doonayo qof xirfadla ah la xasuusto in meeshii laga heli karaya ay noqoto. Wuxuu noqon doonaa meel afkaar lagu soo saaro, oo dadku intay maalin walba dhibaatooyinka bulshadeena haysta ama wadankeeni waa adiga arkay inay wax ka soo saaraan oo ideooyin la yimaadaan oo dooda dhaliyaan oo iyagu sheekaystaan. Oo bal horta markii dad isku xidhan la helo ayaa fikrado fiican la soo bixi karaane, inay dadku isku xidhmaan, fikradana lasoo saaro iyo ideooyin wanaagsan.
Faraxey, waxaa jirta in qurba joogta Soomaalida ah ay isugu jiraan kuwa wadankan wakhti hore yimid oo wadankii ka imaaday xilli aada u fog, oo dhaqamadii waxyaabaha qaarkood ay maaragta kusii dabayar yihiin, qaar badan oo ka midana intayba ku dhasheenba oo dhalinyarada yaryara halkan ku dhalata, kuwana dabcan waa kuwa hadda dhowaanahan yimid oo wadankii laqabsigiisi iyo wax badan ugu jira ayaga laftirkooda inay dhinaci ka geli lahaayeen ay fiiriyaan. Bal marka waxaad iiga warantaa heerarkaas iyo mustawayaashaas dadka ku kala dhex jiro, sidee baad isugu keenaysaan oo isu fahmi karaan oo isula jaan qaadi karaan?
Horta dadku marka ay sheekaystaan ee hal meel la isugu yimaado, waxaa la ogaan karaa dhibaatooyinka meesha taagan, sida la isula jaan qaadi karo iyo sida la isu baran karo. In gaabkaas kala duwanaanshaha kala fogeynaya dadka la yareeyo waa ujeedada barnaamijka aan uu sameynayno, sababta oo ah qofku cusubi marka uu barto qof nolosha meel ka gaadhay ama meel ka yimid. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira dad intay tahriib kusoo galeen maantana injineero waaweyn ah ayaa programka imanaya oo iyaguna dhiirigelin doona dadkii cusbaa, iyo dad hore waa hore ugu dambeysay inay dalkii tagaan, laakiin maanta loo sheegayo waxyaabaha looga baahanya inay wadankii u qabtaan, oo aan anagu noqon karno dadkii ku xuri lahaa ama kusoo celin lahaa tubtii ahayd inay wadankii wax ugu qabtaan, oo iyaga laftigoodu ay saameyn ku yeelan karaan. Marka ujeedada barnaamijku waa qeyb ka mid inuu gaabkaas iyo isku xidhnaan la-aantaas iyo tafaraaruqaas uu yareeyo, oo dadku markay hal miis ka wada qadeeyaan, hal miis ku sheekaystaan, waa la isu soo dhawaanayaa, waa la isbaranayaa, waxna waa la wada qaban karaa.
Waayahay.
Qof kastood maanta baratayna waa hanti beritoole ku anfacaysa.
Somali Networking waxa ay ku soo aaday xili dalkan Maraykanka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay imaanayeen bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey haddii la dhaho, oo darbi kabood ama dhalinyarada kasoo gudubtay xadka ay joogaan wadankan gobollo badan oo kamid ay aada u joogaan weliba. Marka muxuu dhalinyaradaasi kumanaanka ah ee wadanka dhowaan yimid uu kusoo kordhin karaa barnaamijkeenan?
Wuxuu kusoo kordhinayaa, saan hore kugu sheegay, waxaa jira dad iyaga la duruuf ahaa oo 20 sano ka hor cagahooda kusoo galay Maraykanka ama cagahooda soo maalay oo soo lugeeyey, haddana maanta wax qabsaday. Marka horta waxaaba ugu horeysa meesha laga tanaadaana ay tahay waa hanka. Hadduu qofku tuso inaad han dheer yeelan karto, inaad maanta ka bixi karto waxaanaad ku jirtid, intaasaaba wax loo dhigaa jirin. Marka dhiirigelin buu tusayaa. Waxa kaloo uu resource u noqon doonaa in meelo dhow dhow oo ay wax ka qabsan karaan laga tuso, oo qofkii adiga kaa soo horreeyay hadduu kugu dhaho dhakhtar baan rabaa inaad noqdo, laakiin sidanaad u noqon kartaa, waddadanaad raaci kartaa, halkan baad shahaadooyinkaagii ka bedelan kartaa. Taasina waa wax weyn oo aan arki karo inay ujeedo fiican u noqon karto dadkaasi soo booday amba ku cusub wadanka. Marka taa laftigeedu meesha kama marna in la dhiirigeliyo iyo in resource la siiyo oo lagu xiro meelaha ay u baahan yihiin.
Taasi waxay ahayd Farax Ayaan la Dayax Weerar oo khadka telefoonka ee Minneapolis iigu warramaysay kol dhaweyto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa wuxuu uga digay xulafada Maraykanka ee reer Yurub ee ka qaybgalaysa shirka amniga ee ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka khatarta uu sheegay in Yurub ay kasoo wajahayso gudaha, isaga oo ku doodaya in Yurub ay ku guuldareysatay wax ka qabashada qulqulka muhaajiriinta sharci darrada. Warbixintan oo ay qortay wakaalada wararka ee Associated Press waxaa soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Maraykanku aad uga walacsan yahay khatar uu sheegay inay gudaha uga imaanayso qaaradda Yurub, isagoo ka hadlayey shirka amniga ee ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Waxa uu yidhi: "Khatarta aan ka walaacsanahay marka loo eego Yurub maaha Ruushka, maaha Shiinaha, maaha cid kale oo dibadda ah. Waxaan ka walwalsanahay waa khatarta ka imaanaysa gudaha Yurub oo dib uga guratay qaar ka mid ah mabaadi'dii asaasiga ahayd iyo qiyamkii ay wadaageen Maraykanka," ayuu yidhi JD Vance. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu dhinaca kale dhaleeceeyey dalka Rumeniya oo ka mid ah xulafada NATO, gaar ahaan baabi'intii ay dhowaan dowladda Rumeniya baabi'isay natiijadii doorashada madaxtinimo sababo la xiriira warar been abuurah oo uu Ruushku ka faafiyey doorashada waddankaasi. Haddii dimuqraadiyaddaada lagu burburin karo dhowr boqol oo kun oo dollar oo xayeysiin dhinaca internetka ah oo uu kugu soo weeraro dal shisheeye, marka waxaa muuqata in dimuqraadiyaddaadu aysan markii horeba ahayn mid caga adag ku taagan. Waxaan weydiisan lahaa saaxiibadeeda reer Yurub inay aragti ka yeeshaan arrintan, ayuu yidhi Vance. Khudbaddii Vance waxa uu sidoo kale u muuqday inuu taageero u hayo xisbiyada garabka midig ee ka soo horjeeda socdaalka ee laga mamnuucay inay ku biiraan dowladaha Yurub qaarkood oo uu ku jiro xisbiga Alternative for Germany, AfD. Dimuqraadiyaddu waxay ku tiirsan tahay mabaadi'da muqadaska ah oo ah codka dadweynaha. In cid fikraddeeda looga ilaaliyo siyaasadda meella ugama jirto nidaamka dimuqraadiga ah, ayuu yidhi Vance, isagoo tix raacaya go'aanada ay xukuumadda Berliin ka qaadatay ka horjoogsiga xukunka ee qolyaha xag jirka ah, gaar ahaan waddan ay weli ka hor muuqdaan sawiradii naxdinta lahaa ee doorkii xisbigii Naaziga. Vance ayaa Jimcihii la kulmay hogaamiyaha xisbiga AfD, haweeneyda la yidhaahdo Alice Weidel, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Vance wuxuu yidhi: "Dhammaan caqabadaha adag ee horyaalla Yurub iyo Maraykanka, ma jiraan wax uga daran arrimaha socdaalka sharci darrada ah." Dhinaca kale, wuxuu ku eedeeyey qaar badan oo ka mid ah madaxda Yurub go'aamo isdaba joog ah oo ay qaateen siyaasiyiinta qaaradda oo dhan oo ku aadan arrimaha socdaalka. Vance waxa uu tusaale u soo qaatay weerarkii Khamiistii ka dhacay magaalada Munich, dalka Jarmalka, halkaasoo uu muwaadin u dhashay Afghanistan uu baabuur ku jiiray dad badan isagoo dhaawacay ugu yaraan 30 qof. Vance oo ay madaxdii ka qaybgalaysa shirka Munich ka filayeen inuu xoogga saaro arrimaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la yaab ku noqotay madaxdii halka uu diiradda saaray ee socdaalka iyo xisbiyada midigta fog. Dhinaca kale, booliska Jarmalka ayaa sheegay in ninka Afghanistaaniga ah ee dadka gaariga ku jiiray laga yaabo inuu lahaa ujeeddooyin xagjirnimo Islaami ah.
Afhayeenka booliska Guido Limar ayaa wariyaasha u sheegay in baaritaanadii horudhaca ahaa ee lagu sameeyey qalabka elektarooniga ah ee eedeysanaha laga helay ay muujinayaan aragti xagjirnimo ah oo cad oo uu lahaa. Dacwad ooge Gabriel Tillman ayaa intaasi ku dartay in ninka la tuhunsan yahay uu saraakiisha booliska ugu qayliyey "Allahu Akbar", islamarkaana uu dukaday markii la qabtay. Ninka 24 jirka ah oo warbaahinta Jarmalku magaciisa ku sheegtay Farhaad ayaa lagu eedeeyey inuu si kasah ugu jiiray gaari nooca Mini Cooper dad ka qaybgelayay dibadbax ay qabanayeen shaqaalaha ururka ganacsiga ee Munich Khamiistii, taasoo ay hogaamiyaasha Jarmalku ku tilmaameen weerar cad. Booliiska ayaa sheegay in 36 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, laba ka mid ahna ay xaaladoodu aad halis u tahay oo uu ku jiro ilmo yar. Sidoo kale siddeed qof oo kale ayaa qaba dhaawacyo culus, sida uu sheegay Lemar. Falka ayaa dhacay xilli magaalada Munich ay martigelinayso shir caalami ah oo amniga lagaga hadlayo, iyadoo dalka Jarmalka uu ku jiro dood kulul oo ku saabsan soo.